بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحكام الزكاة. هذا midkani kitaabu axkaami الزakaati, zakada axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii. Sheekheenna raximahu llahu tacaala wuxuu soo dhammaystiray salaadda iyo axkaamteedii. Halkan wuxuu ka gudageli sheekhu sakada iyo axkaamta ay iska leedahay. Sakadu waxay ka mid tahay, waa rukni min arkaani alislaam, wa hiya mima culima min addiini bidaruura. Waxyaalaha diinta si daruuri ah looga og yahay ayay ka mid tahay, oo masaa'ilka qarqarsoon ka mid maahanoo qof culimaa iyo qof caamo ah masaa'ilka ay wada og yihiin ayay sakadu ay ka mid tahay wujuubkeeda. Walidaalika yakfuru jaaxiduhaa, qofkii inkira sakada wujuubkeedii oo yidhaaha waajibba ma aha, wuu gaaloobi. Haddii qofku isagoo nisaab maalkiisii gaaray uu sakadii uu dhiibi waayona, waxaa markaa waajib ku noqonaya qofka imaamka ah ee madaxweynaha ama waddankaa ka ah mas-uuliyaddiisa haya inuu si qasaba uu uga qaado, qahri xoog inuu uga qaado ayaa markaa waajib ku noqonaysa. Ay bayaanu axkaamihaa, sakada axkaamteeda caddaynteedii ayuu u baab yahay. Oo axkaamta maxaa lagala jeedaa? Min alwujuubi ah, xukunkeedu waa waajib, wujuubkaasoo almutacadidi ee badanaya bitacadudi almudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga anwaacdiisa ayaa waajibkuna uu u fara badan. Wa huwa mudaafu ilayhigu azakaatu, mudaaf ilayhigu waa sakada. Fa innahaa sakadu takuunu sakaata ibil, geela sakadiisii way noqotaa, wa takuunu sakaata baqarin, wa sakaata khanamin, sakadii ariga, wa sakaata dahabin, wa sakaata fida, ilaa gayri dalik. Anwaac fara badan ayaa mudaafu ilayhigu u qaybsamaa. Mudaaf ilayhiga waa sakadow. Fakaannahu sheekh waaba isagoo qaala yidhi: kitaabu xukmi sakaati alibili wa xukmi sakaati albaqari wa xukmi sakaati alghanami, wahaluma kaalay najuru lkalaama, hadalka aan jiidno, jaran. Yacnii cibaarada noocaas oo kale waxaa loo isticmaalaa waxaan la soo koobi karin. Sii wad way hadalka, sii wad way hadalka, sii wad way. Fandafaca, meesha waxaa ka baxay oo ka reebtoomay maa yuqaalu, hadalkii la dhihi lahaa ina xukma sakaati waaxid, xukunka sakadu waa mid, wa huwa alwujuubu, waana waajib inay tahay sakadu. Falima maxay buu jamacahu ashaarixu, shaarixu muxuu u jamciyey u yidhi axkaam? Axkaam wuxuu u yidhi u jamciyey biictibaari almudaaf ilayhi, ilaa mudaaf ilayhigaa fara badan oo sakadii arigii iyo sakadii geelii iyo sakaatu tijaare iyo sakadii dahabkii iyo sakadii fidada iyo mudaaf ilayhiga aad u fara badan. Walaslu fii wujuubihaa, sakadan waajibnimadeeda waxaa asal iyo deliil u ah qabla alijmaaci, ijmaaca culimmada ka hor, qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda sadaqo ka qaad, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayh wasalam, sadaqadaasoo tudahiruhum, dadka nadiifinayso, min addunuub. Oo sakadu waxaa weeye qaadiddeedu waa dembi dhaaf. Wa tusakiihim bihaa, adiguna aad ku dahiraysid oo sabab aad ugu noqonaysid qaadidda sakada in loogu dembi dhaafo. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlka ilaahayna waa u daliil: wa aatuu sakaata, sakada bixiya. Wa kullun, mid walba oo minhumaa min alaayatayni, labada aayadood ka mid a, min almujmali, waxyaalaha la duuduubay ayay ka mid yihiin, almubayani, lagu caddeeyey, bisunnati, yacnii tafaasiisha axaadiisa faahfaahisay shuruudda sakada, nisaabkeeda, anwaacda ay u qaybsamayso, axaadiista aad u faahfaahisay. Laakiin qur'aanku si guudu uga hadlay, waa mujmal. Sakada bixiya unbuu qur-aanku yidhi, laakiin nisaabkeeda iyo xawlka iyo shuruuddeeda iyo masaarifteeda iyo arrimahaasoo dhan qur-aanku ma uusan faahfaahinin. Wa kullun minhumaa, mid walboo labada aayadood ka mida, min almujmali, waxyaalaha la duuduubo mujmalkay ka mid yihiin, almubayani, lagu caddeeyey, bisunnati cala asaxiix.
Liannahu lam yubayan, lama caddayn, alqadru almukhraj, qadarkii la bixi lahay lama sheegin oo labadan aayadood laguma sheegin. Walalmukhraju minhu, maalkii xaggiisa wax laga bixin lahaana lama sheegin, maalku nooca uu yahay. Waatuu zakaata un baa la yidhi, sakada bixiya, xaggee laga bixin sakadii? Walalmukhraju lahu, kii loo bixinaayana lama sheegin. Oo waxaa lagala jeedaa asnaaftii iyo mustaxiqiintii labada aayadood looguma sheegin. Laakinahaa ashyaadaas oo dhan buyinat, waxaa lagu caddeeyey bisunnati, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa qowluhu, nabigeenna qowlkiisuna waa u deliil sala allahu calayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa iqaamu asalaati wa iitaa'u zakaati ilaa aakhiri alxadiis. Wa hiya zakadu axadu arkaani alislaam liajli hada alkhabar, xadiiskan dartiis zakadu waxay ka mid tahay tiirarka islaamkeennu uu ku dhisan yahay. Yakfuru, waxaa gaaloobaya, jaaxiduha, sakada qofkii diida uu yidhaha waajibba ma ah, arkaanulislaamna ka mid ma ah, qofkii yidhaaha wuu gaaloobi. Wain ataa bihaa, sakada haba la yimaado, isagoo sakadii bixinayuu leeyahay wax ay tahayoo waajiba ma laha, waana bixinahay, waa gaal wey, ku gaaloobi. Laakiin wuxuu ku gaaloobi fi zakaati almujmaci calayha, sakadii lagu ijmaacay oo madaahibtu ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen, hadduu inkiro waajibnimadeedii waa ku gaaloobi. Bikhilaafi almukhtalafi fiiha, sakadii laysku khilaafsanaay khilaafsan, sakada culimmada iyo madaahibtu ay isku khilaafeen hadduu noocaas inkiro kuma gaaloobayo. Maxaa ka mid ah sakada laysku khilaafsan yahay? Ka sakaati rikaasa ka mid ah, waa laysku khilaafsan yahay. Sakaati tijaara ka mid ah, sakaati maalisabiya ka mid ah, oo carruurka saqiirkaa maal hadduu yeesho maalkiisa sakadu ma ka waajibtaa? Khilaafaa jira. Wa ama sakaatu lfidri, sakada la yidhaaho sakaatu lfidri, falaysat min almukhtalafi fiiha, sakada laysku khilaafsan yahay ka mid ba, waa muttafaqu sakaatulfidri inay waajib tahay, madaahibtoo dhan iyo culimmadoo dhan way isku waafaqeen. Lianna khilaafa ibni Labaan, sheekha ibni Labaan la dhihi jiray khilaafkiisa oo fiiha sakaatulfidri ku sugan daciif weeye jiddan. Ibnu Libaanaa yidhi sakaatulfidrigu waajib ma ah, laakiin wax aad daciif u ah waa hadal hadda muctabar aan ahayn. Falaa cibrata bihi, khilaafka sheekhaas cibro ma leh, ma la fiirinayo. Kamaa qiila, sida la yidhi: walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Walaysa kullu khilaafin, khilaaf kasta khilaafkaasoo jaa'a yimaada, muctabaran mid la fiirinayo maaha. War kastoo layska sheego oo wadaad uu sheego lama dhahayo fiihi khilaafun, khilaafaa masalada ku jira ma la dhahayo. Ilaa khilaafun mooye, khilaafkaasoo lahu xadun nasiib leh min annadari, xagga fikirka iyo deliilka. Nasiib waa inuu ku leeyahay, adile iyo waa inuu haysto ama qiyaas uu haysto iyo adiladii sharciga waa inuu wax ka haysto. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamay, almumtanicu min adaa'iha, qofka sakada gudashadeedii diida waa lala dagaalamaya, calayhaa sakadii dusheedaa lagula dagaalamaya, kamaa facala asidiiqu radia allahu tacaala canhu, sidii sayidina Abubakar Sidiiq uu ula dagaalamay dadkii xilligiisii joogay oo markaa sakada diiday oo sayidina Abubakar la dagaalamay. Wa yuqaatalu, waxaa kaloo lala dagaalamay, almumtanicu min akhdiha, qofkii qaadideedii markaas diiday, calayhaa sakadii waa lagula dagaalamay. Oo wuxuu leeyahy waa qirsanahay, laakiin madaxweynaha uma dhiibayo, anaa baxsanayuu leeyahy. Laakiin dowladdii haddii tiraa nin saaciya ay u soo dirto oo kii sakada aruurinaya ay u soo dirto, uma dhiibayuu leeyahy, waa lala dagaalamay isagana aydan. Wa furidad, waxaa la waajib yeelay sakada fi sanati athaaniyati min alhijrati bacda sakaati alfitr, sanadkii labaad ee taariikha hijriga sakaatulfitri ka bacdi ayaa la waajib yeelay. Waalmashhuuru, sida mashhuurkaa cinda almuxadisiin, annahaa sakadan furidat fii shawaalin, bishii shawaala la farad yeelay oo la waajib yeelay, assanata almadkuurata, sanadii lasoo sheegay ayaa la farad yeelay, waa sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen furidad sakada waxaa la waajib yeelay fii shacbaana maca sakaati alfitri min asanati almadkuura. Culamada qaarna waxay yidhahdeen bishii Shacbaan oo sanadkii haddaanu soo dhaafnay ah ayaa la waajib yeelay. Wa hiya sakadu min asharaa'ici alqadiimati, shareecooyinka qadiimiga ah, ummadihii horena sake way bixi jireen, ummaddeenna khaas kuma ahan, ummaddeenna khaas kuma ahan. Bidaliili qowli Ciisa calayhi asalaam, Waxaa u deliila hadalkii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa awsaanii, Ilaahay wuxuu igala dardaarmay, bisalaati wasakaati, salaadda inaan tukado, sakada aan bixiyo ayaa Ilaahay igala dardaarmay. Haakadaa qiila, saasaa la yidhi oo aayadda lagu fasiray. Waqad yudfacu, hadalkaas waxaa laga yaabaa in lagu difaaco, lagu diido, bianna almuraada biha, aayadda ulajeeddada laga leeyahay, hayru zakaati almacruufati, sakada aan naqaanno maba ahaba. Sakada aayaddu hadda ay ka hadlayso sakadan ummaddeennu ay bixinayso ma ahane, nooc kale ay ahayd in la yidhahna way dhici kartaa. Kamaa ana almuraada bisalaati hayru salaati almacruufa, sida salaadda ummadihii hore ay dukan jireen iyo salaaddeennuba aysan isku qaab ahayn, isku shuruudna aysan ahayn. Wa yu'ayidu daalika, hadalkaas waxaa xoojinaya maa naqalahu Suyuudiyu fi alkhasaa'is, waa kitaab la yidhaha Alkhasaa'is alkubraa. Kitaabkiisa Alkhasaa'is alkubraa wuxuu ku soo guuriyey can ibni Cadaa'i Illaahi Sakandari, waa saaxibu alxikam, sheekhii xikamka lahaa uu ka soo guuriyey, anna alambiyaa'a, ambiyada, laa tajibu calayhim azakaatu, saasuu ka soo guuriyey ambiyada in sakadu aysan waajib ku ahayn, li'annahum laa milka lahum maca Allah, iyagu milkiba Ilaahay micigiisa lama lahanoo waxay soo galaanba waa iska sadaqaysan jireen, wixii soo galaba way dhiibi jireen, way bixin jireen. Innamaa kaanuu, waxay ahaan jireen, yashhaduuna, inay qirayaan, annamaa fii aydiihim, waxa gacmahooda ku sugan, min wadaa'ici illaah, Ilaahay ammaanayaalkiisa inay ka mid yihiin, waxa Ilaahay u dhiibtay oo Ilaahay ku ammaansaday oo kale, cindahum, agtoodii. Walianna zakaata, sakada haddana, duhratun, waa nadiifin iyo dahirid, mimaa casaahu, shay ay suurtagal tahay laga dahirayo, an yaqaca, inuu ka dhaco, miman wajaba calayhi, ruuxa sakadu ay ku waajibtay. Haddana sakadu waa dembi dhaaf. Walambiyaau, ambiyadana, mubara'uuna, waxaa laga beryeelay, min addanasi, wasakh iyo dembi. Ambiyaduna dee maba dembaabaanba. Laakiin qaala Almanaawi, waa Cabdiraxiim Almanaawi oo Misr sheekhii heer Masar ahaaw, Cabdiraxiim Almanaawi isagu wuxuu yidhi: wa haada kan kamaa tara banaahu ibnu Cadaa'i Illaahi Sakandari, hadalkan wuxuu ku dhisay calaa madhabi imaamihi Maalikin, madhabkii Imaamu Maalik uu ku dhisay radia allahu tacaala canhu, oo min ana alambiyaa'a laa yamlikuuna, ambiyadu inaysan waxba milkinba. Waa madhabkii Imaam Maalik uu saa ugu dhisay. Wa madhabu imaamina Ashaafici radia allahu tacaala canhum annahum, ambiyadu, yamlikuuna, waxbay milkiyaan, oo sakaduna waa ku waajibaysay ambiyada. Waa madhabka Imaamu Shaafici sida uu dhahayo. Walidaalika, sidaa darteed, nuqila, waxaa laga soo guuriyey, can Shihaabi Ramli annahu aftaa, inuu jawaabay Shihaabu Ramli, biwujuubihaa, sakadu inay waajib ku ahayd, calayhim, ambiyada. Madhabkeennuna saasaa ku xoog badan wey, oo yacni ambiyada sida salaaddu ay waajib ugu ahayd ayaa sakaduna waajib ugu ahayd. Wa calaa haadaa, hadalkan haddaan qabanno, falaysat, sakadu ma aha, min khusuusiyaatina, waxyaalaha annaga ummaddeenna lagu khaas yeelay ka mid ma aha, ilaa biictibaari alkayfiyati, qaabka sakada loo bixinayo in la fiiriyo maahane. Isku qaab ma aanan ahayn waa suurtagal in la yidhaaho. Kayfiyadaasoo almushtamilati, kulminaysa, cala shuruudi alaatiya, shuruudda iman doonta kulminaysa. Wa inamaa qadamaha almusanifu, musanifku sakada wuxuu ka hormariyey, cala asawmi waalxaj, soomkii iyo xajkii intuusan ka hadlin ayuu sakadii ka hadlay sheekhu, maca annahumaa, soomka iyo xajku, afdalu minha, iyadoo soomka iyo xajku ay ka fadli badan yihiin sakada. Nadaran, sheekhu wuxuu fiiriyey, lilxadiidi almutaqadim, ilaa xadiiskii ka hadlaya arkaanu lislaam waxaa la hormariyey zakadaa ka horraysa, zakadaa la hormariyey. Waalxikmatu fii taqdiimiha fiihi fi lxadiis, xikmada xadiiska sakada loogu hormariyey oo soomkii iyo xajkiiba laga hormariyey, ana annufuusa tashixu biha, naftu sakada way ku bakhiishaa. Tashixu dhe ama tashixu, waatan sarfiga soo qaadanayno, shaxa yashixu wayashixu, labada waa dabdin kartaa dulwajhayn. Ana nufuusa, nufuustu, tashixu bihaa, sakada way ku bakhiishaa. Waxa sakada iyada loo hormariyey waxaa weeye naftaa ku bakhiilaysa. Waa likownihaa, naftu waxay tahay, dubicad, waxaa lagu dabeeceeyey, calaa xubbi ilmaal, maalka inay jeceshahay. Marka iyadaa sakada saasaa loo hormariyo. Waxaa la ogyahay bini aadamku inuu xoolaha jecel yahay, isagaa lagu boorinaa marka oo madaxa looga garaaciyo sakada inuu bixiyo, boorin wey. Wa hiya sakadu luqatan min luqatin, xagga luqada, annamaa'u waa ziyaado. Wax kastoo ziyaada ayaa luqada carabiga waxaa la yidhaha zako la yidhaha. Yuqaalu, waxaa la yidhaha zaka zarcu, abuurkiyaa ziyaaday, idaa namaa, zarcigu markuu baxo, beertu ay baxdo, zakaa azarcu. Wa ama annamaa bilqasri, Haddii la yidhaha annama oo hamsada laga daayo, fa huwa namlu sagiiru, dhuuracsada yaryarkaaha la yidhaha annama. Haddii la yidhaha hamse aan loo yeelin, dhuuracsada yaryar walaysa muraadan hunaa, halkanna lagalama jeedo, halkan lagalama jeedo. Wa hiya sakadu luqatan min luqatin, xagga luqada annamaa'u waa ziyaado, wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ismun, sakadu waa magac, magacaasoo limaalin maal u sugnaaday, maalkaasoo makhsuusin ee la khasisay. Sakada waa magac u sugnaaday maal gaara. Dee maal gaara waxaa loo leeyahay maalkoo dhan lagama wada bixiyo sako, maalkoo dhan laga bixi maayo. Maalan haddii cambihii kuu baxo oo beertii zaytuun uu kaaga baxo oo raqay uu kaaga baxo oo yaanyo ay kaaga baxdo, sakadu waajib ma ah, sakadu waajib ma ah. Marka maaloo dhan ma ahane, maal khaasa wey, maal khaasa wey. Ismun waa magac, magacaasoo limaalin u sugnaaday, maalkaasoo makhsuusin, maalkaasoo yu'khadu laga qaadayo min maalin, maal laga qaadayo, maalkaasoo makhsuusin la khaas yeelay. Oo haddana waxaa laga qaaday maal gooniya mooye, maal oo dhan lagama wada qaadayo. Calaa wejhin qaab ayaana loo qaadaa, qaabkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Qaab khaasaa loo qaadiyo waxaa lagala jeedaa min alkayfiyati almushtamilati cala shuruudi alaatiyati, waa shuruud gooniyaha loo qaadi, shuruud gooniya dadkii mustaxiqiinta ahaa oo la siin lahaa, iyada nafsaddeeda wujuubkeeda oo shuruud gaara loo xiray. Maalkaasoo yusrafu haddana loo leexiyo lidaa'ifatin, jamaaco loo leexiyo, jamaacadaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelo. Haddana dad gooniyahoo shuruud gooniya leh ayaa sakada la siiyaa, ee dadoo dhan iska sii ma ah, dadoo dhan iska sii ma ahan. Tajibu sakaatu, sakadu way waajibtaa fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayaa sakadu ay ku waajibtaa. Ay ijmaalan, sheekha xaashiyada wuxuu kaa leeyahay waa haddii layska soo duuduubo hadalka haddii layska soo duuduubo markaasuu shan noqon inta sakadu ay ku waajibto. Wa ilaa haddii kale fa hiya ashyaada sakadu ay ku waajibayso hamaaniyatun, waa siddeed. Tafsiilan haddii la faahfaahiyo waa siddeed: alibilu geela, waalbaqaru looda, waalqanamu ariga, wadahabu waalfida dahabka iyo fidada, wazuruucu zuruucda beeraha, iyo wanakhlu geetimirka, iyo walcinabu cinabka. Intaas wey haddii lasii faahfaahiyo. Wa ama curuudu tijaara oo ganacsiga badeecadiisii, fahiya tarjicu waxay dib ugu laabaneen lidahabi waalfida, halkaasay geli. Lianna zakaata zakada inamaa tajibu fii qiimatihima, zakada walba waxay ku waajibaysay fii qiimatihaa, qiimati curuudi tijaara, curuud tijaara qiimaheedii ayaa walba zakadu ku waajibaysa. Wa hiya qiimaduna inamaa takuunu waxay ahaataa min aldahabi waalfida. Wa kamaa wajabad siday ugu waajibtay sakadu fii hamaaniyati asnaaf, siddeed qaybood sida sakadu ugu waajibtay oo min ajnaasi ilmaal, maalka jinsiyaadkiisii ka mid a, wajabad way waajibtay lihamaaniyati asnaafin min dabaqaati innaas. Siddeedna waa loo iilaa oo dadka yacni jamaacadooda ka mid a siddeed qofna waa loo iili. Fa bi haadaa hadalkan yantadimu waxaa ku tixmaya qowluhum culummada hadalka ay yidhaaheen tajibu fii hamaaniyatin wa tusrafu ilaa hamaaniyatin. Siddeedna waa ku waajibtaa ay dhaheen, siddeed ruuxna waa la siiyaa. Siddeedna way ku waajibtaa oo maalka ka mid a, siddeed maalka ka midana way ku waajibtaa, siddeed qofna waa la siiyaa yidhaaheen. Macnaha saasay culimmadu ula jeedaan, hadalkaa la soo sheegay ayay culimmadu markaa ula jeedaan. Laakiin sheekhu isagu wuu soo duuduuboo shanuu ka dhigay. Tajibu sakaatu sakadu way waajibtaa fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ku waajibtaa. Wa hiya shantaasina almawaashii waa xoolihii, xoolihii sakadu way ku waajibtaa. Walow cabbara sheekhu hadduu ka cabbiri lahaa binnacami, nicmooley hadduu saas dhihi lahaa, lakaana tacbiirkaasaa owlaa habboonaan lahaa. Ilaa haddii la yidhaha almawaashi maxay noqonaya? Jamcu maashiyatin wa wax kastoo soconaya inay ku waajibtay noqonay, daabad kastoo soconaysa. Marka maxaa fiicneed sheekh inuu ka cabbiro annacamu, nicmooleyay ku waajibtaa. Nicmooleyna maxaa loo yaqaan? Waa geela iyo ariga iyo looda. Saas inuu ka cabbiraa fiicneed. Walow cabbara sheekhu hadduu ka cabbiri lahaa binnacami, nicmooley hadduu ka cabbiri lahaa, lakaana tacbiirkaasaa owlaa, saasaa habboonaan lahayd. Inkastoo xaashiyada Sheekh Ibraahim uu daaweynayuu leeyahay laysa kadalika, sidaas ma aha, balil owlaa sida habboon maa salakahu lmusanif, Waddada musanifku uu qaaday ayaa fiican. Waa liqowlihi bacda dalika, bacdiiu sheekhu uu faahfaahin doonaa, u dhihi doonaa: faama almawaashi, daabadaha soconaya, fatajibu zakaatu fii thalaathati ajnaasin minha, saddex jinsiyaan ula jeedaa u dhihi doonaa. Daabadaha soconaya kor uu ka qabtay, laakiin saddexaan ula jeedaa u dhihi doonaa, saa fasiri doonaa sheekhu. Walow cabara sheekhu hadduu cabiri lahaa binacami nicmooley, lakaana tacbiirkaasaa owlaa haboonaansho badnaan lahaa, liannahaa maxaa yeelay annacam nicmooley akhasu waxay ka macno gaaban tahay min almawaashi, daabooyinka soconaya way ka macno gaaban tahay, ilaa waxa soconaya wax guud waay, wax kastoo soconaya soo gelaya, kullu daabbatin tamshi calaa wajhi alard, daabad kastoo ardadan wejgeeda ku soconayaa mawaashi layska yidhaha. Laakiin nicmooley maxay khaas ku tahay? Geel iyo aryallo. Marka midda macnaha gaaban inuu cabbiro ayaa fiicnaadu leeyahy sheekhu. Waalkalaamu hadalka almaqsuudu hunaa, halkaan hadalka loola qasdayo baabu sakaadna, fil akhasi midka macno gaaban ayuu ahaaday, midka macnihiisu gaaban yaho khaasnimo badan aan rabnaa baabu sakaad in la cabiro, oo muxuu yahay? Nicmooley. Baabu sakaad haddii la joogo nicmooley aan rabnay buu leey sheekh in la cabiro, saasaa fiicnayd buu leey. Almawaashi annacam waalahmaanu lacagihii waa qeybta labaad oo sakadu ay ku waajibayso. Wa uriida bihaa waxaa lagala jeedaa alahmaan lacagaha aldahabu waalfidatu, dahabkii iyo fidada. Leanna waxaa weeye xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo xilligii kutubtan la qorayaba lacago waxaa ka jiray dahab iyo fido bis. Lacagahan hadda cumlada loo yaqaan, cumla lacagahan loo yaqaan alcumla alwaraqiya lama isticmaali jirin xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo xilligii kutubta culimmadu ay qorayeen, cumladan lama isticmaali jirin. Oo lacagahan doolarka loo yaqaan ama lacag Soomaaliga ama birta loo yaqaan Etoobiya oo kale ama junayha Suudaan iyo Masar ay isticmaalaan oo kale ama dirhamka oo Imaaraadka iyo laga isticmaalayo ama yuurada oo laga isticmaalayo, waxyaalahaasoo dhan ma jiri jirin xilliyadaas. Marka lacago waxaa loo yaqiinay dahabka iyo fidada bis. Laakiin haddii wakhtigii isbeddelay, wakhtigii hadduu isbeddelay oo maantay dahab iyo fido lacag qofku jeebka uu ka soo bixinayo oo uu leeyahay hool lacagtan dahabka ah ee dhar iiga iibso, hool lacagtan dahabka ah ee geel iiga iibso, ma jirto lacag maanta la leeyahay. Lacag dahab iyo fido ka samaysan, dahabka maanta haweenkaa ku xaragooda mooyee, lacag dahab iyo adduunka meelay ka jirto malaha oo jeebka laga soo bixbixinayo. Waxaan kaloon adduunka hadda ka jirin lacag fido u samaysan, shilin sidii fido u samaysan isaguna kama jiro. Waxaa la dhihi jiray xilligii hore loo yaqaanay labada lacagood addirhamu waddinaara loo yaqiin. Dirhamkana waa lacagta fidadaha loo yaqiin, dirham magacaasaa loo aqoon jiray. Lacagtu hadday dahab ka samaysan tahana magaca diinaara loo aqoon jiray. Maadaama hadda lacagahaasi aysan adduunka meel ay ka shaqaynayaan aysan jirin, wixii maanta booskoodii istaagay oo sidii iyagoo kale gabdhaha meherka loogu siinayo, lacagihii hore sidii gabdhaha meher loogu sii jiray dahabkii fidadii oo guryaha lagu iibsanayo oo mushaarka lagu bixinayo oo qofka ajiir uu ku noqonayo oo qofkii hele la leeyahay waa khani, waa milyandheer. Sidii qofkii xilligii hore lacagaha dahabka iyo fidada xela waxaa la dhihi jiray waa khani, waa qof milyandheera. Maanta maxaa milyandheer loo yaqaan? Qofkii doolarka iyo lacagahan caadigaa haysta ee milyandheerka loo yaqaana. Oo qofku sidii dahabka iyo fidada lacagihii hore loogu dhididi jiray oo loo raadin jiray, tanna hadda sidii oo kalea loo raadiya. Ma dhahaysid middani lacag maahane uma dhididayo. Waxaan hadda la isticmaalo qof dhahaya miyaa jira? Qof dhahaya miyaa jira wax haddan la isticmaalo lacag maahane waxba ma shaqaysanayo middan? Qofkii lacagihii hore wixii la siiyo, haddii la siiyo haddii ahaan loo siiyo lacagihii dahabka iyo fidada, qofku wuu ku farxi jiray. Haddana qofkii doolar la siiyo ama lacag Soomaali la siiyo waa ku farxayo, waana u ducaynaya qofka. Marka macaanidii lacagahaas laga heli jiray oo dhan ayaa tanna laga helaya, wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiraan. Walidaalika lacagtan iyadana way ku waajibi sake in laga bixiyo, ama ha noqoto tijaare ha noqoto oo ganacsi ha loo isticmaalo, ama qinya ha noqoto oo lacag akoonkuugu jirta ood kaydsanayso markii xoogaa Aad waxeshaba aad meesha akoonka ku ridanaysaba ha noqotee, waa waajib inaad ka sakayso. Maxaa yeelay macaanidii xilligii lacagahaas, yacni wixii loo isticmaali jiray oo dhan ayaa hadda loo isticmaalahay. Hal farqiyaa jira oo u dhexeeya lacagihii dahabka iyo fidada iyo lacagahan hadda adduunka loo isticmaalo. Farqiga u dhexeeya keliya waxaa weeye nafci daati ah ayay lacagahaasi lahaa jireen, laakiin lacagtani hadda nafci daatiya ma lahan. Nafci daati yacni waxaan ula jeednaa dahabkan lacag ahaanna waa loo isticmaali jiray xilligii hore, waana laysku qurxi jiray oo qof wax kaaga iibsato haddaad weyso gabadhaadaad siin jirtaa kuugu xaragootee, gabadhaad siin jirta kuugu xaragootee. Laakiin hadda lacagahan warqadaha ee cumlada ah oo lacag Soomaaliga ama doolarka wax kaaga iibsada haddaad weyso oo ay macno beesho, ma lagu xaragoon karaa? Nafci daatiya male iyo daatadeeda waxay nafci ku leedahay mubaadalada, inay suuqa wareegtay nafci ku leedahay bis. Nafci waxay ku leedahay inay jeebkaaga ka baxdo ay nafci ku leedahay bis. Laakiin lacagihii hore waxay lahaan jireen nafci daati ay lahaan jireen. Walidaalika sidaasay culimmada fuqahadu waxay leeyihiin aldahabu waalfida wamaa raaja rawaajahuma, dahabkii iyo fidadii iyo wixii booskeedii maanta istaagay, booskoodii wixii istaagay ilaa macaanidii lacagahaas hore laga heli jiray oo dhan ayaa tanna laga helaya. Qofkii maanta ku siiya waa u ducaynaysa. Lacagahan doolarka iyo lacag Soomaaliya qofkii ku siiya waa u ducaynaysa. Dadko dhan waa u wada sacyinayaan in maanta la helo, yacni doolar uu helo ama lacag Soomaaliya uu helo, waa u sacyinaya. Wuxuu leeyahay waxaan ku iibsanahayaa kutubaan ku iibsan, waa ku xajinaa, waa ku cumraysanaa, guriyaan ku dhisanaa ayuu leeyahay qofka u sacyinaa. Waa sidii lacagihii hore dabeecadoodii wey. Wa uriidda bihaa waxaa lagala jeedaa lacagahaas aldahabu waalfidatu, dahabkii iyo fidadii ayaa lagala jeedaa. Wazuruucu, zuruucdii weeye, beerihii baxayay, beerihii raashinka ka baxayay, iyagana sakadu way ku waajibeen. Wa uriidda bihaa waxaa lagala jeedaa hadda zuruucda raashinoo dhan lagalama jeedee baxayee, wax kastoo beer ka baxa lagalama jeedee, alaqwaatu quudiyaalkaa loola jeedaa, quudka ayaa lagala jeedaa, wixii la quudaysta wey. Wathimaaru mirihii, mirahana way ka waajibi. Miraha maxaa lagala jeedaa? Waa cinabka iyo timirta, cinabka iyo timirta ayaa lagala jeedaa, idana sakadu waa ku waajibi. Wa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecooyinkeedii, badeecooyinka ganacsigoo dhan sakadu way ku waajibeen, noocay doontaba ha noqoto. Dharaad ka ganacsatay, raashinaad ka ganacsatay, baabuuraad kuu soo dego ama maaragtaa si kale aad uga ganacsato, guryaad ka ganacsataa, boosasaad ka ganacsan, wixii curuudu tijaara oo dhanba iyagu waa caam curuudu tijaara. Dadka qaaraa waxaa jira dhulka u iibsanaya in dhulku yacni ganacsi ay ka abuuraan, laba boos ama saddex boos ama hal boos uu soo iibsanaa, wuxuu leeyahay haddii lacagu ay ii kororto waa sii beddelana, haddana boos kalean ku sii beddelan, booskii hadduu haddana lacagu ay u korto laba boos saddex boosaan ku sii iibsan. Dadka qaar aan sakada ka bixin oo dhahaya ma waxaanaa dukaan ah, oo waxay u yaqaanaan curuudu tijaarada, waxay u yaqaanaan curuudu tijaarada dukaan kuu furan bis. Curuudu tijaara macnaheeda waxaa weeye waa taqliibu almaali ligaradi ribxi, waa maalka inaad rogrogto iyadoo ulajeeddadaadu ay tahay faa'iido bis. Wax walbo xeradaas soo galaayo waa maalu tijaara. Taqliibu almaali ligaradi ribxi waa inaad maalka rogrogto iyadoo ulajeeddada aad ka leedahay ay tahay inay wax kuu saarmaan oo faa'iido aad ka heshid. Boos ha noqdo, baabuur ha noqdo, guri ha noqdo, yaanyo ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, maalu tijaara oo dhan waxaa ka waajibaya zakaa ka waajibaysa. Wasayaatii waa iman doonaan kullun mid walba, kulligaasoo min alkhamsati shanta ka mid ah, mufasalan xaaluu yahay kulligaas isagoo la faahfaahiyey, shantan isagoo la faahfaahiyey ayuu noo iman doonaa ku yuri sheekhu raximah allahu tacala. Waatan hadduu bilaabay faahfaahintii, hadduu bilaabo. Fa ama almawaashi kuwa soconaya, daabadihii soconayay, fatajibu sakaatu sakadu way waajibtaa fii thalaathati ajnaasin, saddex jinsi dhexdooday ku waajibi, saddexdaasoo minhaa min almawaashii kuwa soconaya ka mida. Wahiya saddexdaas alibilu geeli iyo walbaqaru loodii iyo walghanamu arigii. Daabadaha soconaya saddexdaas bis ayaa sakadu ka waajibtaa. Hadduu qofku uu dameero fara badan uu dhaqdo, hadduu fardo badan 100 fardo ama 200oo fardo ay u jeedaan xerada oo fardaha uu dhaqanayo, ama dameero badan uu dhaqan, ama baqal uu dhaqanayo 200 300 uu dhaqanayo, ganacsina ma aha, wax sako ka waajibaya ma laha.
Xoolo saka ka waajiban waxaa ka jira geela, ariga iyo looda bis, wax kaloo saka ka waajibayaan. Falaa tajibu sakadu kuma waajibto filkhayli fardihi iyo waraqiiqi addoommadii iyo walmutawalidi xayawaankii ka dhashay. Maalan umahilu waan miihaaliyaa, maalan miihaaline, bayna khanamin wa dibaa'in, arigii iyo eeladii dhexdooda ka dhalatay. Intaasoo dhan sakadu kama waajibayso. Farduu qofku dhacdaa, fardo ayuu dhaqdaa. Falaa tajibu fi lkhayl, fardaha kama waajibayso. Waa madhabkeenna ama madhabka xanafiyadu. Madhabka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay fardaha sakadu waa ka waajibi. Madhabka Abi Xaniifa raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, wuxuu qabaa fardaha in laga sakaynayo. Laakiin innaga madhabkeenna, madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada, saddexdaa madhab waxay leeyihiin fardaha iyo addoommada iyo lagama sakaynayo leeyihiin, waana sida madaahibta u badan yihiin. Falaa tajibu sakadu ma waajibto filkhayli fardaha iyo waraqiiqi addoonkii kuma waajibayso. Addoommo badanaad leedahay, addoommo badan 100ba ha gaaraan iyo ka badan, waxba saka kama waajibayso. Walmutawalida xayawaankii dhashana sakadu kama waajibayso. Maalan umahilu waan mihaaliyaa, maalan mihaaline, bayna khanamin wa dibaa'in, arigii iyo eeladii dhexdooda ka dhashay. Ari iyo eelo ayaa isbooday, xayawaanaa ka dhashay, xayawaankaas ka dhex dhashay sakadu waajib ma ah, lagama sakaynayo, lagama sakaynayo. Maxaa yeelay waa qaacidadii faraca oo hore aan u soo qaadannay, oo waxaa weeye alfarcu yatbacu alakhafa fi zakaati. Xagga sakada farcu wuxuu raacaa midka fudud. Ariga iyo eelada yaa fudud xagga sakada? Yaa ku fudud? Eelaa fudud, leannu sakaba kama waajibto. Farcu marka dhinacaasaa la raacsiiya, qaacidadii farca aan soo qaadanay. Wa sharaa'idu wujuubihaa, wujuubi zakaati, sakada waajibnimadeeda shuruudaheedii, sittatu ashyaa'a, lix shay, lix shardi ayaa loo shardin marka la leeyahay qofkan zaka ku waajibtay. Wa fii bacdi nusakhi almatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa sittu khisaalin, lix arrimood ayaa loo shardin. Alislaamu, islaamnimo, qofku inuu muslim yahay waa shardi. Falaa tajibu kuma waajibto sakadii calaa kaafirin gaal, gaalkaasoo asliyin ee asal loo nisbeeyey. Gaal asliya sakadu kuma waajibto. De gaal asliya sakadu kuma waajibto maxaa lagala jeeda? Waalmuraadu annaha laa tajibu calayhi wujuuba mutaalabatin bihaa. Wuxuu kugu fasiray sheekhu, yacni kama dalbanayno sakadii minaa annaga xaggeenna fi dunya, adduunyadan dhexdeeda xaggeenna dalab kama imanayo, gaalow sakada bixi ma dhahayno, saasaa lagala jeeda. Falaa yunaafii, hadalkaasu ma diidayo, annaha tajibu calayhi, gaalka inay ku waajibayso sakadu wujuuba ciqaab, wujuub oo loo ciqaabayo aakhiro, laakiin waa loo ciqaabay. Maxaad u bixin weysay sakadii? Maxaad salaadda u dukan weysay? Waa loo ciqaabay. Calaa tarkihaa, sakadii uu ka tegey in loo ciqaabayo fi daari alaakhira ciqaaban zaa'idan calaa ciqaabi alkufr, ciqaab ka siyaadaa ciqaabkii gaalnimada ayaa loo ciqaabay. Idaa lam yuslim, hadduusan islaamin, ka baqiyati arkaan alislaam, sida arkaanulislaam baaqigooda loogu cadaabayo gaalka aakhiro ayaa sakadana loogu cadaabay. Liannahu mukallaf, gaalku wuxuu mukallaf ku yahay oo lagu kallifay bifuruuci shariica, shareecada usuusheeda iyo furuucdaba gaalka waa loo cadaabaa, mukallafuu ku yahay. Fa in aslama, hadduu gaalku soo islaamo, lam yukallaf, laguma kallifayo biikhraajiha, inuu sakadii bixiyo, oo ma dhahayno intii sano aad gaal ahayd sakadii ku dhaaftay bixi hadda, ma dhahayno. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Marba haddii ay soo islaamaan wixii hore oo dhan islaamku waa u cafiyey, uu u dhaafay. Ka salaati, salaaddii oo kale, wasoomi, soomkii oo kale, laguma laha iyagana. Falaa tajibu sakadu kuma waajibayso calaa kaafirin gaal, gaalkaasoo asliyin ee asal loo nisbeeyey. Wa ama alkaafiru, kaafirkii, kaafirkaasoo almurtaddu ee murtadka ahaa oo islaamnimada ka baxay, fasaxiixu, qowlka saxiixa ah, anna maalahu, maalalmurtaddi, murtadka maalkiisu mawquufun, mid la joojinayo. Oo waa la joojinayaa maalkiisa murtadka. Maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa fa in caada, hadduu u soo laabto, ila alislaami, islaamnimada hadduu u soo laabto, wajabad, sakadii way ku waajibi calayhi, cala almurtadi. Intii sano aad maqnayd oo gaalnimada aad ku maqnayd soo gudaa la leeyahay. Waa mawquuf, saasaa lagala jeedaa. Maalulmurtad waa mawquuf, waxaa lagala jeedaa 2 sano ayuu gaalnimada ku maqnaa oo gaal uu ahaa, kabacdii wuxuu ku soo laabtay islaamnimadii. Waxaa la leeyahay labadii sanooo gaalnimada aad ku maqnayd soo qadee, waa mawquuf, saasaa lagala jeeda. Wa ilaa gaalnimadii ayuu ku dhintay oo ma soo laaban, falaa tajibu, kuma waajibayso markaas. Oo maalkiisii muxuu noqon markaas? Ilaa hadduu islaamnimadii ku soo laabto sakadiina soo qadeeyaa la leeyahay. Xoolihiisuna waxay la mid noqonayaan xoolaha muslimiinta, waa laga dhaxlaya, ahalkiisii iyo awlaaddiisii ayaa ka dhaxlaya. Hadduu laakiin ku geeriyoodo uusan soo laabanin murtadkii, maalkiisu wuxuu noqonaa maalulfey, maalkiisu wuxuu noqonaa maalulfey ayuu noqonaa, muslimiinta iskale maalulfey ayuu iska noqonaa. Wuxuu la mid yahay xoolihii gaaladu dagaal la'aan ay ka carareen oo kale ayuu maalkiisu la mid noqon. Fa in caada hadduu u soo laabto ilalislaami, islaamnimada murtadkii hadduu u soo laabto, wajabad sakadii way waajibtay calayhi cala almurtadi. Wa ilaa hadduusan soo laaban falaa tajibu, ey wain lam yacud ila alislaami falaa tajibu calayhi, liannahu tabayana waxaa caddaaday bimowtihi cala ridda, inuu murtadnimo ku dhintay waxaa caddaaday ana almaala kharaja can milkihi, maalku inuu milkigiisa ka baxay min xiini riddati wa saara fey-an, maalkiina wuxuu noqday fey, muslimiintaa la siin wey. Wa haadaa hadalkani fii gayri zakaati, zakada hayrkeed wey, alladii sakadaasoo lasimatu ku laasimtay qabla ridda, waa sakadii qabla ridda yacni ku waajibtay lagama hadlayo taas. Amaa hiya sakadii qabla ridda ku waajibtayoo intuu muslim ahaa jiraba sako hore oo lagu lahaa jiray, fayajibu waxaa waajibaya ikhraajuha min maalihi mutlaqan, maalkiisaa laga bixinaa mutlaq, aslama ha soo islaamo am laa, ama yuusan soo islaamin, lianna maxaa yeeley sakadaasi wajabad calayhi fii xaali alislaam, intuu muslim ahaa ayay ku waajibtay. Waalxuriyatu waxaa kaloo shardi ah, shardiga labaad xurnimo waa shardi. Falaa sakaata saka ma ahaanin calaa raqiiqin, addoon dushiisa saka kuma waajibto, ilaa isagiyaaba laleeyahaba, isagiyaa mamluuga oo haddii la rabo suuqa la geysan karaa. Ruux haddii la rabo suuqa layska geysanayo miskiinoo mamluuga, sharcigu waxba kuma waajibin. Wa ama almubacadu, wa ama alcabdu addoonkii, addoonkaasoo almubacadu ee la kala qaybiyey, yacni bacduhu raqiiqun wa bacduhu xurun, qaybna addoonuu ka yahay, qaybna xoruu ka yahay. Fatajibu calayhi cala almubacadi, addoonkaas mubacadka dushiisa azakaatu sakadu way ku waajibi. Fii maa iyoladii kii dhexdiisay ugu waajibi malaka addoonku hu maagaas uu milkiyey bibacdihi qaybtiisa uu ku milkiyey, qaybtaasoo alxuri ee xorka uu ka yahay. Ilaa qaybta uu xorka ka yahay wuu shaqaysanoo waxbuu soo milkinahay. Qaybtaas marka uu xorka ka yahay wixii uu ku soo milkiyo hadday nisaab gaaraan iska bixiyaa la leeyahay, iska bixiyaa la leeyahay nisaab hadday gaaraan. Shardiga saddexaad walmilku ataamu, waa milki dhammaystiranna waa shardi. Walmilku milki, milkigaasoo ataamu ee dhammaystiran. Xoolahan la leeyahay qofkuu sakada ha ka bixiyo waa inuu isagu iska leeyahay, weliba milkigu waa inuu yahay milki taam ahee dhammaystiran. Falmilku milkiga, ey falmilku milkiga, milkigaasoo addaciifu ee daciifka ah, laa sakaata fiihi fi lmilk, milki daciifa dhexdiisa saka kama waajibto. Oo maxaa ka mid ah milkigii daciifka ahaa? Wadaalika kalmushtaraa, kii la soo iibsaday oo kale, qabla qabdihi qibdooshadiisa ka hor la soo iibsaday oo kale. Laa tajibu fiihi fi lmushtaraa qabla qabdihi, maalkaa qibdooshada ka hor la soo iibsaday dhexdiisa azakaatu sakadu kama waajibto. Kamaa sidii yakhtadiihi maagaas kalaamulmusanifi, musanifka hadalkiisu siduu keenayo, tabacan taabican xaal uu yahay musanifku mid ku raacay lilqowli alqadiimi, qowlkii qadiimka ahayo Imaamu Shaafici oo Ciraaq uu ku yidhi ayuu sheekhu ku raacay. Laakina alqowla aljadiida, laakiin qowlkii cusbaa wahuwa araajixu, isagaa raajixahe, alwujuubu almushtaraa qabla qabdihi inay sakadu ku waajibto, sida raajixana waa sidaas. Yacni masaladan sheekhu wuxuu ula jeedaa xoolahan waad soo iibsatay welina ma qibdoon, oo baqaarkii aad ku soo iibsatay ayaa xoolihii kaa yaallaan mooyee weli intaad soo qaaday gurigaaga ma keensan.
Laakiin beeci waa dhacay, maadan qibdoon. Milkigaas marka maxaa la leeyahay? Almushtaraa qabla qabdihi. Sheekhu wuxuu yidhi milkigii waa daciif, waa milki daciif buu yidhi. Almushtaraa qabla qabdihi milkigiisu waa daciif, sakaduna kuma waajibto. Laakiin sida raajixa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici uu ku yidhi, xoolihii aad soo iibsatay welina aadan qibdoon, haddii hal sano laga soo wareego adoon weli qibdoon, sakadu waa ku waajibe. Sida raajixa sakadu waa ku waajibi, lianna hada almilka milkun taamun, lianna milkan milki taama wey. Maxay kaaga xihan tahay keliya? Inaad baqaarka ka soo qaadatid. Ilaa beecii heshiiskii uu dhacay, waa dhammaaday heshiiska, beeci uu dhammaaday, wax kaa hortaagani ma jiraan. Bal masaladani waxay la mid tahay masalada sida deynkuba uu u waajibayo. Deynka inaad ka sakaysaba waa waajib. Maalan waxaa kaa maqan $10,000, $20,000 ayaa qof kaa deynsaday. Xoolihii hadda milkigaaga gacantaada ee akoonkaaga kuma jiraan. Haddii qofku deynkii uu kuu qirsan yahay, meliina yahay oo uu iska bixin karo, waa muqirun meli, waa kuu qirsan yahay waana heli karaa, waa waajib inaad ka sakayso, inaad ka sakayso waa waajib. Haddii milki taamana lama hayo, xoolihii xoolo akoonkaaga ku jira ma aha. Marka mas'aladani waxay la mid tahay almushtaraa qabla qabdihi, masalatu deynay la mid tahay. Deynkii markaa qofkii uu kuu qirsanaa, sida markaa milkigeedaba laleeyahay waa milki taam ah, ay masaladani la mid tahay. Sida raajixa waa waajib almushtaraa qabla qabdi. Falmilku milkiga, milkigaasoo addaciifu daciifkaa, laa zakaata fiihi, zaka dhexdiisa ma ahna. Wadalika almushtaraa, xoolihii la soo iibsaday, qabla qabdihi waxaalal xowlu waa shardi. Hadda sanad, yani intaadan qabdoon sanadaa ku soo wareegay baqaarka iyadoo taalla, waa ka sakayne, waajib sida raajixa wey. Wadalika almushtaraa, kii la soo iibsaday, qabla qabdihi, qabdooshadiisa ka hor, waxaalal xowlu, sanadaana laga joogaa, welina ma aadan qabdoon. Sheekhu muxuu yidhi? Laa tajibu fiihi zakaatu, zakada kama waajibaysu yidhi. Wadalika maa sidii yaqtadiihi maaga uu keenayo kalaamulmusanifi, musanifka hadalkiisiduu keenayo, tabacan taabican xaaliyo musanifku mid ku raacay lilqowli alqadiimi, qowlkii qadiimkuu ku raacay. Laakina aljadiida, laakina alqowla aljadiida alwujuubu, laakiin qowlka jadiidkaahi waxaa weeye maalkaas aadan soo qibdoon, haddii sanad uu ku soo wareego adoon weli soo qibdoon, maaludaynuu la mid yahay, sakadu waa ku waajibi. Maxaa yeeley waa litamakunihi min tasliimi athamani wa qabdihi. Maxaa ka celinaya inuu soo qaato, soo qibdoodo? War lacagtiina hoo, baqaarkana isii igu soo wareeji, intaas bis, wax ka hortaagana ma jiraan. Marka masaladani waxay la mid tahay mas'alatu deyn, addaynu cala almuqiri almeli, qof deynkii kuu qirsan oo deynkiina iska bixin kara waa ka sakaynaya deynkaas kaa maqan, deynkaas kaa maqan waad ka sakaynaya, sidii oo kale la mid tahay. Wanisaabu, nisaabna waa shardi, xooluhu inay nisaab gaaraan waa shardi. Walxawlu, sanad inuu soo wareegana waa shardi, oo milkigaaga hal sano uu ku soo wareego. Falow naqasa, hadduu nusqaamo, kullun mid walba, kulligaasoo min annisaabi waalxawli, nisaabka iyo sanadka mid walba oo ka mid a hadduu nusqaamo, falaa zakaata, zaka ma jirto. Haddii xoolihiiba nisaab aysan gaarin ama sanadkii ay wax ka dhiman yihiin, zake laguguma lahan. Wasawmu, soofiddiina waa shardi, xooluhu inay soofaan, xooluhu inay soofaan oy soo daaqaan, oo xoolo la biilayo oo guriga maaragta ama xerada guriga kuugu xirxiran waa inaysan ahayn. Wa huwa soomku alracyu, daaqid weeye, fii kala'in, daaq waa inay xooluhu soo daaqaan, daaqaasoo mubaaxin ee la banneeyey. Daaq mubaaxa la yidhi maxaa baxay? Haddii xooluhu inta fakadaan iska daaqayeen beer islaameed, sanadkanoo dhan beer islaameed iska daaqayeen, sakadooda waajib ma ah. Dalaqu waxaa shardi ah mubaax, wax mubaaxa inay daaqayeen waa shardi. Waxaa kaloo shardiga xooluhu inay soofaan. Haddii guriga xooluhu ay kuugu xirxiran yihiin, sida loodan Muqdisho iska joogto oo qoob xirka loo yaqaano oo kale, yaara carbeedkan meelaha iska marafseynayo, cambaha iyo mooska iyo waxaas la siisiinayo, waxba sakadooda waajib ma ahan, lanna wax la biilayo, wax la biilayo iyo waxaasoo dhan. Wa huwa alracyu, daaqid wey, fii kala'in, waa inay soo daaqaan caws kala'aasoo mubaaxin ee la banneeyey. Wa kharaja bilmubaax, waxaa ku baxay almamluuk.
Qof islaameed wax uu leeyahay soo daaqo, walow maqsuuban, wax la soo dhacayba ha noqdeen, cawsun maqsuuba kaasaa ku baxay. Walow jamaca alkala laha, haba loo soo jamciyo weyo cawska iyada, falaa zakaata, wax zakaa ma laha. Fain culifat ilmaashiyatu, xoolihii haddii la biilo, waa la calfiyaa, waa la calfiyaahoo caws iyaad u soo gadaa, adigaa biilayo caws u soo gaday, waxay meel daaqa ay daaqayso maleba, adaa biilayo cawskii soo gaday. Falow culifad haddii la biilo almaashiyatu, xoolihii haddii la biilo oo calafka iyo cawska loo soo iibiyo, calafka iyo cawska haddii loo soo iibiyo la biilo, mucdama alxawli, sanadka intiisa badan, sanadka intiisa badan jeebkaagaad ka biilaysa, cawsaad u soo iibin, maankaalkaad u soo iibine, waxbaad soone, sanadka inta badan adaa biilay, falaa zakaata fiiha, wax zakaahoo mawaashidaasi xoolahaas laga rabo ma jiraan. Wain culifat, laakiin xoolihii haddii la biilo la calfiyo, nisfahu nisfa alxawl, sanadka niskiisii waa biilaysa oo cawska adaa u iibinay, iyo fa aqalla wax ka yar, waa 6 bilood ama 6 bilood wax ka yar, 4 bilood, 3 bilood ayaad biilaysa, qadran ayaad biilaysa, qadar, qadarkaasoo taciishu mawaashidu ay iska noolaan karto biduunihi duuni alqadr. Haddaadan xataa qadarkaas aadan biili lahayn waa iska noolaan lahayd. Oo maxaa ka mid a mihaal ahaan? Waxaa ka mid a ka an tusaama nahaaran, maalintii way sooftaa, wa culifad leylan, habeenkii aad cawsu soo gadaa, way ka maarantaa soo maa habeenkaas, ila maalintii soo dhergi, maalintii iska soo dheregtay oo kala mubaaxoo shuruuddilay soo daaqday, habeenkii aad xoogaa bakaaro iyo calaf uga keentaa, waa ka maarmi kartaa soo maa. Falaa zakaata wey markaas, wax zakaahoo lagu leeyahy male. Waxa aad siinaysaba hadday yihiin wax ay ka noolaa karto, oo xataa haddaadan sii lahayn ay noolaan karto, hadday yahay iyadoon gaajo iyo rafaad dareemin, haddii neefku noolaan karo oo gacantaadaba uu ka maarmi karo, wax yasiira oo qadar yasiira yahay, zake lagama rabo. Wain culifad haddii la biilay xoolihii nisfahu nisfa alxawl fa aqala, nis iyo wax ka sii yar, qadranaa la biilay, qadarkaasoo taciishu mawaashidu ay noolaan karto biduunihi duuni alqadr, qadarkaas sokadiisa, bilaa dararin, dhib la'aanay iska noolaan karto, dararkaasoo bayinan cad, iyadoo wax dhiboo gaaray isan gaarin iska noolaan karto, bilaa qadrin, qadar la'aan ay noolaan karto, bilaa dararin, dhib la'aan ay noolaan karto, dararkaasoo bayinan cad, wajaba waxaa waajibaya sakaatuhaa, xoolihii sakadoodii waa waajib. Wa ilaa haddii dhib uu soo gaarayo falaa, ma waajibayo. Waa shaarixa marka waxaa weeye ikhtilaal uu sameeyey, oo meesha waxaa ku jira saqad wey, waxbaa ka dhacayo cibaarada. Hoosna sheekhu waa kaaga sheegay, wuxuu ku leeyay waqowluhu wain culifat nisfahu faaqala ilaa aakhirihi qad waqaca lishaarix, shaarixa waxaa u dhacay ikhtilaalun, nusqaana dhacday fii hadihi alcibaarati, cibaarada nusqaana dhacday. Wasawaabu sida toosan cibaarada waxay ahayd ow culifad haddii la biilo nisfahu nisfa alxawl iyo fa aqala wax ka yar, qadran la biilo, qadarkaasoo laa taciishu aysan noolaa karin, inuu yidhaah fiican, qadar aysan noolaan karin biduunihi, oo haddaadan biili lahayn habeenkii aadan wax sii lahayn way dhiman lahayd. Ow taciishu ama waa noolaan kartaa biduunihi, shaygaas sokadiisa, qadarkaas sokadiisa iska noolaan kartaa, laakiin bidararin bayinin, laakiin waa dhibtoo lahayd, way dhibtoo lahayd. Ow mase bilaa dararin, dhib la'aan ay noolaan kartaa bayinin cad, laakiin qasada bihi wuxuu ula qasday shakhsigu qadca sawm, khiyaanuu ula jeedaaho soofka inuu ku kala jaro ayuu rabaa, soofidda inuu ku kala jaruu rabaa. Falaa tajibu sakaatuhaa, sakadeedu ma waajibayso. Saas inuu u cabiro ayaa fiicnayd. Haddii wixiiba maaragtaa ay ka maarmi karto sakadeedu ma waajibi karto inuu yidhaho. Amaa low calafaha hadduu calfiyo maalikuhaa qadran, qadar hadduu calfiyo biilo, qadarkaasoo taciishu ay noolaan karto biduunihi sokadiisa bilaa dararin bayinin, walam yaqsid bihi uusan ula qasdin qadca soom, soofidda inuu ku kala jarana uusan u qasdin, wajabat sakaatuhaa, sakadeedii waa waajibi, kamaa fii sharxi alkhadiibi wa qowlihi iyo wagayrihi sida ku sugnaa. Faqowlu shaarixi, shaarixa hadalka uu yidhi wain culifat nisfahu faaqala qadran taciishu biduunihi bilaa dararin bayinin wajabat sakaatuhaa hayru saxiix fi nisf, niska haddii loo ictibaariyo sax ma aho cibaaradu. Oo cibaaradu waxay ahayd sawaabkeedu in la yidhaah haddii qadar la calfiyo ay iska noolaan karto dhib la'aan falaa tajibu sakaatuha, sakadeedu markaas maba waajibaysa, saasay cibaarada saxda ahayd. Wain culifad haddii la cunsiiyo oo la biilo nisfahu nisfa alxawl iyo fa aqala iyo wax ka yar.
Qadran haddii la biilo, qadarkaasoo meesha taciishu markaa uu ka yidhi, taciishu meesha sheekh uu ka yidhi, qadarkaasoo laa taciishu aysan noolaa karin ayay cibaarada saxdu ahayd. Qadar aysan noolaa karin biduunihi, sokadiisii aysan noolaan karin, bilaa dararin bayinina cibaaro kale la geeyo. Saasay sida sawaabku sheekhu hoos uga saxayo. Qadran qadar ayay noolaan karto, qadran qadar ayuu calfiyey, qadarkaasoo taciishu ay noolaan karto biduunihi sokadiisba laa taciishu aysan noolaan karin. Nafyiyaa meeshaa ku fiican in la geliyo. Qadran qadar ayuu calfiyey oo u biilay, qadarkaasoo laa taciishu aysan noolaan karin biduunihi, qadarkaas sokadiisii aysan noolaan karin. Wajabad sakaatuhaa oo bilaa dararina markaa meesha laga xadfo ayaa fiicnayd. Sakadeedu markaas waa waajibi. Meesha taciishuna laa la geliyo, cibaaradu saasay ku saxmi markaa. Waa in culifad haddii la biilo nisfahu nisfalxawli, xawlka nis sanadka niskiisii iyo fa aqala wax ka yar, qadran qadarna la biilo, qadarkaasoo laa taciishu dhe marka laa taciishu aysan noolaan karin biduunihi duuni alqadri, qadarka sokadiisii ma noolaan karto, biilkaaga kama maarmi karto, wajabad sakaatuha, sakadii markaas waa waajib. Wailaa haddii biilkaaga ay ka maarmi karto falaa tajibu sakaatuha. Saasay cibaaradu noogu sixmi markaa. Wa ama alahmaanu lacagihii fa shay-aani, fahumaa lacaguhu shay-aani laba shay wey. Addahabu dahabkii weeye iyo walfidatu fidadii, madruubayni laba la shaambadeeyey oo shaambaddii lacagtu ku dhacday, kaanaa ahaayeena owlaa ama yaan la shaambadayn. Yacni sheekhu wuxuu la jeedaa dahabka iyo fidada lacag ahaan ha loo shaambadeeyo. Lacagaha waad aragteenoo shaambadaa ku dhacday, astaan lacageed ayaa loo qoraa, ama yaan astaan lacageed loo qorine dahab iyo fido sidoodaba sakada ugu waajibtaa. Wasayaatii waxaa iman doona nisaabuhumaa nisaabu dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada nisaabkoodu wuu noo iman doonaa. Wa sharaa'idu wujuubi sakaati, sakada waajibnimadeeda shuruudaheedii, fiiha ayil ahmaani lacagahaas dhexdooda shuruudaha sakada ugu waajibayso khamsatu ashyaa'a, shan shay. Alislaamu islaamnimo waa shardi. Qofka lacagtiisa la leeyahay saka ka waajibi waa inuu muslim yahay. Waalxuriyatu xurnimona waa shardi. Waalmulku taamu mulki dhammaystiranna waa shardi. Waalnisaabu nisaabna waa shardi. Waalxawlu sanadkiina waa shardi. Haddee walxawl laba masala un baan sakada aan xawlka loo shardinayn: almacdin warikaas. Lacagihii duugtii jaahiliga macdinka haddii aad hesho isla markaasaad ka bixin sako. Macdinkii isagana godkii aad ka qodanaysay dahabkii iyo fidadii aad ka qodanaysay isagana isla markaasaad ka sakayn hadduuba nisaab dhan yahayo. Xawl looma shardinayo labadaas, laakiin inta kale xawl waa loo shardin. Wasayaatii waxaana iman doona bayaanu daalika, bayaanu daalika midkaas caddayntiisii ayaa iman doonta, ay dahabi waalfida, dahabka iyo fidada shuruuduhu ay ku waajibayaan iyo nisaabkoodii caddayntooda way noo iman doonta. Wa ama zuruucu zuruucdii waxyaalihii la beeranayay, wa araada almusanifu sheekhu wuxuu kala jeedaa biha bizuruuci almuqtaatu kii la quudaysanayey ayuu kala jeedaa. Wa araada almusanifu musanifku biha bizuruuc wuxuu ula jeedaa almuqtaata kii la quudaysanayay oo la cunayey, raashinka la cuno ayuu sheekhu ula jeedaa, oo min xindatin qamadigii iyo wa shaciirin heeddii ah. Shaciirku waa nowcun min alxinda, waa nooc qamadiga ka mida, laakiin wuu ka yaryaryahay qamadiga, wuu ka yaryaryahay. Heed ayaa la heed. Iyo wa cadasin cadaskii, misirtii, digirta yaroo misirta la yidhaha suuqaba hadda waa laga helaa, kaasaa waxaa la yidhaha cadas, baasha yaree digirta u egoo cadaska, misir iyo misirtii oo kale, iyo wa arusin beriiskii oo kale. Wakadaa waxaa la mida maa shay kasta shaygaasoo yukhtaatu la cuno oo la quudaysto, ikhtiyaaran min ikhtiyaarin khiyaar loo quudaysto, oo daawo iyo daruuro inay kugu kalliftay iyo aan loo cunayno si ikhtiyaara loo quudaysanayoo dhan zaka way ka waajibi. Yani sheekhu wuxuu la jeedaa wax walba oo la abuurto oo raashin ah zakadu way ka waajibi, ama ha noqdo xindadii, shaciirkii, digirtii, masagadii, ganleygii, wax walboo beeraha lagu abuuranayo waajib weeye markaa in markaa laga sakeeyo.
Marka wax walboo la abuuranayo, quudahoo la cunayo, raashin ah, maxaa baxay? Yaanyadii, wixii khadrawaadoo qudaar magaceedoo dhan sakadeedu waajib ma ah, ilaa qofku inuu ka ganacsanayo mooye oo maalu tijaaro ay dhinaca ka gelayso mooye, raashin ahaan ama beer ahaan loogama sakaynayo. Cambihii, mooskii, bahalkan zabiibka la yidhaaho, wixii qudaarahoo dhan in laga sakeeyahay waajib ma aha, ilaa maalu tijaaro inay tahay maaha. Wakadaa waxaa la mida maa shay kasta shaygaasoo yuqtaatu la cuno ikhtiyaaran min ikhtiyaarin, xagga doorashada lagu cuno. Ikhtiyaaran la yidhi maxaa baxay? Wixii xaalatu daruuro la cuno, sida quullihii baadiyaha lagu cuni jiray oo kale. Baadiyaha markii la joogo xilliga abaarta quulla bahal la yidhaaha la cunaa, quulle bahal la yidhaha, kaasi lagama sakaynayo, maxaa yeeley dhibaataa loo cunaa. Raashin caadiya ma ah, raashin caadiya kaasi ma ah. Wax markii abaaru dhacdo oo nafta u yaabto wax la cunayo kaasoo kale. Wadaalika kaduratin, ganleydii oo kale, iyo waximasin, shumuray oo kale. Durada bahashan ganleydaa wey. Kaduratin ganleydii iyo waximasin, shumuray oo kale. Shumuray, ximaskan hadda waddanka ma yaallo, waa bahal isaguna ganleydu u egyahay, waana ka yaryaryahay. Ganleydu u egyahay, waa ka yaryaryahay. Dhulalkan Sacuudiga iyo Yamanta iyo ayaad ku arkay, iyo Suuriya iyo dhulalkaas, dhulkan Asia oo dhan ayaa inta badan laga cunaa oo laga isticmaalaa ximas. Ximas. Fatajibu zakaatu, fatajibu zakaatu, zakadii way waajibi. Cadaska wuxuu ku leeyahay sheekhu hadda xaashiyada nooga sheegi cadas bifatxi daal. Wama ishtahara, wixii caan baxay oo min annahu ukila, in cadaskan misirtan lagu cunay calaa simaadi sayidina Ibraahim, lam yasixa. Dadaa dheheenuu yidhi xeeradii Nebi Ibraahima lagu cunay oo fadli u sheegeen baashan misirta ah oo bahal fiicanoo fadli le weeye, xeeradii Nebi Ibraahim ayaa lagu cunay dheheen. Sax ma ahan aharkaas iyo xadiiskaas. Wa kullu maa ruwiya fiihi, xadiis kastoo lagu wariyo fadliga cadas, fa huwa baatil. Xadiis kastoo sheegaya cadasku fadligaasuu leeyahay, qofkii cuna waa loo dembi dhaafi, qofkii saas yeela la yeeli, waa axaadiis aan jirin, axaadiis aan jirin. Wakadalika waxaa la mida maa ruwiya, wixii la wariyey fi larusi, axaadiista beriiska fadligiisa ku soo aroortay, iyadana wax jira ma aha. Oo culimmadu waxay leeyihiin, culimmada cilmiga mustalaxa ka hadasha, dad iibin jiray raashinkan ayaa axaadiistaa dejiyey oo ku suuq geynayay. Markaas culimmada marka mustalaxana way kashifeen, culimmadii mustalaxa xadiiskaygii way kashifeen. Waxaa la mida walbaadinjaan, bahalkan baadinjaanka qudaarta la yidhahdo bakaaraha buu u yaallaa. Baadinjaanka bahalka yidhaha qudaarta ka mid a, isagana fadligay u sheegeen, axaadiis beenay u sheegeen, ma jiraan iyadana. Walhariisati, hariisada federationka waa cunto laysku dardarayo, federation la yidhaha, waa iyadana ma jirto, axaadiis jirta ma aha. Axaadiis wax fadliga ku soo aroor waa iska cunto caadiya un, cuntada caadiga canjeelada iyo muufaday la mid yihiin, wax gooniya oo fadli gooniya oo axaadiis ku soo arooray ma jiraan waxaasoo dhan. Kamaa qaala alajhuuriy, sida uu yidhi Ibraahim Alajhuuri: akhbaaru arzun huma baadinjaani cadsun hariisatun dawu butlaani. Akhbaaru arzin, axaadiista beriiska fadligiisa ku soo aroortay, uma baadinjaan, baadijaanka qudaarta la yidhaha fadligeeda ku soo aroortay, cadsun misirtaas ku soo aroortay fadligeeda, hariisa federationka fadligeeda ku soo aroortay, dawuu butlaani uu yidhi, baatil mid u saaxiib uu yidhi. Axaadiis jirta maaha. Ka xadiisi waxaa la mid xadiiska dhahaya: low kaana alarzu, beriisku, rajulan, nin hadduu noqon lahaa, lakaana xaliiman, nin dulqaadahuu noqon lahaa, nin dulqaad badanuu noqon. Haddii beriisku nin noqon lahaa, nin dulqaad badan ayuu noqon lahaa. Xadiiskaas waa baatil. Wa ka xadiisi calaykum laazima bilcadas, misirta laazima, fa innahu qudisa, waxaa lagu ammaanay calaa lisaani 70 nebiyan, 70 nebi caribkoodii aa lagu ammaanay. Waa baatil isagana, xadiis jira ma, waa been wey, xadiis isagana jira ma. Wayuxkaa, waxaa la sheegaa ana shakhsana dakara dalika, xadiiskaa sheegay cinda alimaami Leyth, waa Leyth binu Sacdi agtiisuu xadiiskaa ku sheegay, wa huwa yusalli, asoo sheekhu dukanaya. Falamaa sallama, sheekhu markuu salaamo noqsaday, qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa qudisa, wallahi inaan weligeed la ammaanin uu yidhi raashinkan cadaska, wax ammaanaya, xadiis ammaanaya ma jiro, walaa calaa lisaani nebiyin, hal nabi carabkiisa laguma ammaanin uu yidhi. Innahu la baarid, waa raashin wuxuu yidhi dabcigiisu qabow yahay oo marka la cunayo qabow wuu jirka ku sameeyaa yidhi. Innahu la mu'din, mararka qaarna waaba dhibaahu yidhi qofka cadasku. Innahu lakada, innahu lakada, waa sidaasi, waa sidaasi, waa sidaasuu yidhi. Raashinkan muxuu fadli gooniya ka og yahay yidhi, fadli gooniya raashinkan ma lahu yidhi, fadli gooni ah uu leeyahay ma laha. Wa arusin, beriiskii oo kale. Wakadaa waxaa la mid ah Maa yuqtaatu, waxa la quudanayo isagana waa la mid, ikhtiyaaran min ikhtiyaarin lagu quudanayo. Aruska isagana hoos waa kaaga sheegi, wuxuu leeyahay: washaa'icu cala alsinati, carabada waxaa ku faafay ruzun bilaa hamzatin. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa asalaatu cala annabiy, nabiga in lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, cinda aklihi, marka la cunayo, liannahu khuliqa min nuurihi ayaa la yidhi, nabiga nuurkiisa laga abuuray. Laakiin xadiiskan isagana xadiis jira ma aha. Xadiiskan isagana beriis cunto see nabiga nuurkiisa looga abuuray, cuntaduu la mid yahay. Wax xadiisahoo ku soo arooroo saxiixa ma jiraan beriiska. Waxaa dhici karta dad beriis iibsanayo, beriiska ku suuq geysanayo, inay xadiiskan dejiyeen. Walidaalika kitaabkan la yidhaha Xaashiyat Albujayrami, waa Bujayrami cala Alkhadiib, ee kutubta ugu waaweyn fiqiga Shaaficiga ka mid a, wuxuu leeyahay: qowluhu khuliqa min nuurihi fiihi nadar, faina xadiiثahu lam yuhbat, faina xadiiثahu lam yuhbat, faina xadiiثahu lam yahbut. Xadiiska sheegaya in beriiska nabiga nuurkiisa laga abuuray ma sugnaanuu yidhi. Raashinkanuu la mid yahay, wax fadliguu dheer yahay ma lahan. Bal waxaaba ka roonba digirtan oo caloosha kuu bixinaysa mooye, isagoo caloosha waa kaa adkayn. Wax fadli gooniyuhu beriis leeyahay isagana ma jiro. Xadiiskaasna ma sugnaanuu leeyahay kitaabka Bujayrami cala Alkhadiib, Bujayrami cala Alkhadiib. Wakadaa waxaa la mida maa iyo ladii ki yuqtaatu la cuno, ikhtiyaaran min ikhtiyaarin loo cuno, wadaalika duratin, ganleydii, waximasin, shamuraydii oo kale. Fatajibu sakaatu, sakadu way waajibtaa, fiiha fi zuruuci, waxyaalahan beeraha ka baxa dhexdooda sakadu way ku waajibtaa, bihalaaثati sharaa'ida, saddex shardi ayay ugu waajibi. An takuuna zuruucdu waa inay ahaato mima ayoladii ki yasracuhu uu abuurto alaadamiyuuna, waxyaalaha bini aadamka abuurtaan waa inuu ka mid noqdo, ee yastanbituhu ay soo dhaliyaan alaadamiyuuna, dadka bini aadamku waxay abuurtaan ay soo dhashadaan waa inuu ka mid yahay. Fa in nabata, hadduu raashinku soo dhasho, binafsihi, naftiisa hadduu ku soo dhasho, ow bixamli maa'in, ama biyaha la soo xambaaray oo daadka ah ayuu ku soo dhashay, ow xamli hawaa'in, ama dabayshii iyo hawadiioo raashin soo xambaartay ayuu ku soo dhashay, falaa sakaata fiihi fi zarci, zarcigaasi wax zaka ah oo markaa ka waajibaya ma laha. Waa raashin daadku uu soo qaaday ama dabaylaa soo qaaday, saasuu ku soo baxay, wax zakaahoo ka waajibaya ma jiraan. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado raashinku quutan, quud waa inuu ahaado raashin quudkaasoo muddakharan ee la kaydaysto. Raashin la kaydaysto waa inuu raashinku yahay. Maxaa baxay? Wixii qudaarahoo khadrawaadoo dhan oon kayd gelaynin sakadoodu waajib ma aha. Wa sabaqa, waxaa soo hormaray, qariiban, mar dhow waxaa noo soo hormaray, bayaanulmuqtaati, shayga la quudaysanayo caddayntiisii ayaa noo soo hormaray. Wa kharaja, waxaa baxay, bilquuti, quud la yidhi waxaa baxay, maa shayaa baxay, shaygaasoo laa yuqtaatu aan la cunin, oo min alabsaazi, khadrawaadkii ah, qudaartii, qudaarta aan raashin ahaan loo cunin ayaa baxay. Qudaar ahaanaa loo cunaa, laakiin raashin ahaan looma cuno, oo min alabsaazi qudaartii ah. Wadaalika naxwu lkamuuni, qudaarta kamuunka la yidhaha oo kale. Kamuunka waxaa weeye waa qudaar daawona waa loo isticmaalaa, oo waxaa loo isticmaalaa fii qatli adduudati waalghaazaat, bahalkan caloosha gala oo maaragta dadka caloosha ka gala, bahalkaa waa lagu dilaa duuddadaas. Duuddada caloosha bahal ka gasha waa gooryaanka baashaan u naqaano, gooryaankaas waa lagu dilaa qofka haddii cuno kamuunka. Wuxuu kaloo anfacaa khaazaadka, qofka gaaska hayana bahalkan kamuunka la yidhaha, isaguna Eshiyuu ka baxaa inta badan, waddankeenna ma yaallo kamuun, Eshiya ayuu ka baxaa inta badan. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, nisaaban, raashinku waa inuu noqdo nisaab. Wa huwa nisaabku khamsatu awsuqin, waa shan dibirar, shan dibirar weeye khamsatu awsuq. Khamsatu awsuqaasoo laa qishra, wax qoba, calayhaa dushiisa uusan ahaanin. Marka la xisaabinayo oo la beegayo wax qoba waa inuusan lahayn. Khamsatu awsuqa marka sida kutubtii hore baanu ku soo qaadan jirnay waa situuna saacan, 60 suus wey khamsatu awsuq. Maxaa yeelay halkii wasqi, waalawsaqu jamcu wasqin, waalwasquna bilfatxi cala alashari masdarun bimacna aljamci. Qaala tacaala: walleyli wamaa wasaqa, ay jamc. Wa huwa situuna saacan, waa 60 suus. Sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay, lijamcihi, wuxuu kulminaa assiicaana, suusyaal fara badan. Fa idaa darabta alkhamsata awsuq, shantii khamsata awsuq haddaad ku dhufatid, fi sitiina saacan, 60 suus haddaad ku dhufatid, kaanat aljumlatu waxay kuu noqonaya 300 saacin, 300oo suus wey.
Wasaacu halkii suusna arbacatu amdaad, waa afar koombo. Faidaa darabta alarbacata amdaad, afar koombo haddaad ku dhufato, fii 300 saacin, afar koombo 300oo suus ku dhufo, saarat iljumlatu waxay noqonaya 1200 muddin, 1200 oo koombo. Waa intaas wey marka 1200 oo koombo beertaadu haddii gaarto sakada waad kagu dhiibi. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa an yakuuna waa inuu ahaado zarcigu khamsata awsuqin, shan dibirar, biisqaadi nisaabin, nisaab rididdiisa xaal uu ahaaday lafdiga oo nisaabba aan la sheegin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.